Maxaadan ogeen oo maanta ka cusub magaalada Beled Xaawo kadib dagaaladii shalay cuslaa magaaladaasi ka dhacay? Waa sidee xaalada maanta magaalada dhacda xuduudda dalalka Kenya iyo Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gad ayaa degan kadib markii shalay halkaasi dagaal waqti badan qaatay ku dhexmaray maleeshiyaad waa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kamida kuwa maamulka Jubbaland oo hogaaminaya wasiirka amniga maamulkaasi. Wariyaasha warbaahinta dowladda iyo kuwa madax bannaan oo halkaasi ku sugan ayaa kusoo waramaya in xaaladdu maanta ay tahay mid aada u degan, dibna usoo laabtay adeegyadii ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dhanka bulshada. Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo ayaa la sheegay in saameyn uu ku yeeshay dadka rayidka ee goobtaasi ku degnaa. Ciidamada dowladda ayaana si buuxda hadda magaalada gacanta ugu haya, waxaana la arkaya ciidanka dowladda oo gaaf fareegaya guud ahaanba xaafadaha magaalada iyo weliba nawaaxiga xuduudda Kenya ay la wadaagto magaalada Mandheera. Ciidamada xoogga dalka ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka halkaasi ku nool. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, ayaa lasoo warinayaa inuu xubno uu ka yahay ay gaareen halkaasi, isagoo wada abaabul ku aadan sida ciidamada lagu xoojin lahaa guud ahaanba magaalada Beled Xaawo, si ay kaga taxadiraan mar kale dagaalo ka dhaca ama duulaan ay soo qaadaan ciidanka Cabdirashiid Janan, oo la sheegay inay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo una dhow magaalada Mandheera ee Kenya xaggaasi xigta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii shalay ay sheegtay in maleeshiyaad Kenya ay soo abaabushay ay duulaan kusoo qaadeen gobolkaasi Gedo, gaaraan magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliyana Kenya ku eedeysay duulaankii Kenya, waa duulaankii ciidamada Jubbaland ay kusoo qaadeen Beled Xaawo. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale dowladda Kenya jawaab culus ay ka bixisay eedeyntii dowladda Soomaaliya ku aadan in Beled Xaawo ay Kenya ay qayb ka eeday ciidamadii shalay soo weeraray. Kenya oo ka jawaabaysa eedeyntii dowladda Soomaaliya ku saabsan inay ka dambeysay abaabulka dagaalka Beled Xaawo, wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Kenya, Fred Matiang'i, oo shir jiraad qabtay ayaa tilmaamay in dagaalka Beled Xaawo yahay mid ka dhacay gudaha Soomaaliya una dhexeeya dagaal Soomaaliya dhexdeeda, Kenyana aysan wax shuqula ku lahayn. Kenya wax luga kuma lahan dagaalkaasi, mana jirto cid ka tirsan ciidamadeena ama shakhsiyaad ka tirsan dalka Kenya oo tallaabadaasi ama ciidamada qayb ka ah dagaalada halkaasi ka dhacay. Tallaabooyinka ka dhacaya Soomaaliya markaa aan eegno xuduudda ay nala wadaagaan ka sokow, wax ma jirto door iyo magalaangal aan ku leenahay arrimaha dhacaya, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Kenya. Beeninta Kenya ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ay hubeyneyso maleeshiyaadka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, kuwaasoo ku sugan magaalada Mandheera ee Kenya. Kenya ayaa sidoo kale qoraal ogeysiina u dirtay Midowga Afrika, iyadoo walwal xoogana ka muujisay dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday xuduudda una dhexeeya ciidamada Soomaalida dhexdeeda. Waxay Kenya qoraalkaas ay ku sheegtay inay ka walwalsan tahay xiisada xuduudda kasoo cusboonaatay, waxayna la sheegay in qoraalkaasi u dirtay Midowga Afrika. Dhinaca kale, wararka Kenya intaanan ka bixin, isla Kenya waxay dalbatay gaadiid dagaal in iyo weliba hub fara badan, maadaama laba dhinac dagaal uu kaga furan yahay. Dowladda Kenya ku dhawaaqday qorsho ay kusoo iibsanayso gaadiid fara badan oo kuwa taangiyada isrida ah iyo weliba gaadiidka dagaalka ah, si ay qayb kaga noqoto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaarkood weerar ka fuliya gobolada dhaca xeebaha ee dalkaasi Kenya. Wargeyska The Standard ee soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sheegaya in 118 gaadiidka dagaalka Kenya kasoo iibsatay gudaha wadankaasi Turkiga, kuwaas ay dooneyso inay kula dagaalanto Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka difaaca ee Kenya, Robert, oo ayaa sheegay in gabagabo uu marayo heshiiska ay kusoo iibsanayeen gaadiidkaasi, walow aysan shaacin shirkada Turkida ah ee heshiiskaas ay la galeen oo usoo iibinaysa gaadiidka waaweyn ee gantaalada, kuwa isrida iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay. Gaadiidkan ayay afhayeenka ama afhayeenka dowladda Kenya ku sheegay inuu u adeegsan doonaan ka hortegidda weerarada miinooyinka Al-Shabaab. Waxaana wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya wuxuu shaaca ka qadin Kenya gaadiidkan ay kusoo iibin doonto adduun lacageed gaaraya 7 milyan oo dollarka Mareykanka. Tallaabada ay Kenya kusoo iibsanayso dowladda Kenya gaadiidkan ayaa la sheegay inay daba socoto kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada ay miinooyinka Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Kenya ama waqooyi bari Kenya, gaaraan magaalooyinka Gaarisa iyo magaalooyinka kale dhaca xeebaha, kuwaas ay kusoo bateen weerarada isdaba joogga ah.
Haddaba dhinaca kale, daawadal, intaanan ka bixin xiisadaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya u muuqanaya mid mar kale cirka isku shareereysa, ayaa dowladda federaalka waxay laba shardi ay ku xirtay keenista qaadka laga keenayo wadankaasi Kenya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sharxaad ka bixiyey sida ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay qaadka in lagu soo iibiyo, isaga oo beeniyey warar sheegaya in dowladdu ay fasaxday qaadka laga keenayo wadankaasi Kenya. Ganacsatada qaadka ayaa muddo dhowr bilood ahba la xanibay, hase yeeshee waxaa soo baxay cabashooyin isdaba joog ah iyo dadka qaarkood cabasho ay soo sheegayeen, kaasoo ku saabsanaa in caqabad uu soo wajahay xiriirka dhanka ganacsiga ah ee Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha Soomaaliya ka helisay qaadka Kenya. Balse waxaa maanta shir jira qabtay magaalada Muqdisho wasiirka maaliyadda, wuxuuna beeniyey qodob la xiriira in si gaar ah ganacsatada qaadka loogu fasaxay kuwa Kenya. Waxaana la sheegay in tallaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba joojisay. Wasiirka oo si toosa warbixinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaan ka jawaabin waxyaabaha la xiriira sababaha dowladda ay u mamnuucday qaadka Kenya, laakiin waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan jirin qaad la fasaxay, dowladduna ay ka fiirsanayso. Dhinaca kale, waxaa jira cabasho xoog leh oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee ka dhalatay joojinta qaadka, iyadoo la dejiyey xaalado badan oo nolosha dadka ku xanibnaa marka loo eego ama ku tiirsanaa ganacsiga qaadka. Ugu horeyn, wasiirka maaliyadda ayaa meesha ka saaray in jaad dad qaar ah loo dhoofiyo, kuwana loo diido. Wuxuu sheegay inuu ahaa go'aan mideysan oo dowladda federaalka ka soo baxay oo guud ahaanbaa qaadka bannaanka ka imaanayay la joojiyey. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in go'aan ay kasoo saartay gaadiidka xildhibaanada ee galaya xarunta madaxtooyada. Warar lagu kalsoonaan karo weele janalkeena ayaa sheegaya in amar ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu joojiyey waa gaadiidka xildhibaanada baarlamaanka ay ku tegi jireen gudaha madaxtooyada, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa. Si rasmi looma ogo sababta, hase yeeshee xildhibaanada oo la hadlay janalkeena ayaa sheegaya in amar laga soo saaray madaxtooyada lagu joojiyey gaadiidka xildhibaanada ay ku tegi jireen Villa Hargeysa oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in gaadiidka ay dhigaan kasoo horjeedka xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, una dhow taliska ciidanka qeybta 60aad ee madaxtooyada. Arrintan ayaana la aaminsan yahay inay raad ku leedahay go'aano maalmo ka hor kasoo baxay madaxtooyada lagu joojiyey kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaano kamid baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo looga soo horjeedo kulanka madaxweyne Farmaajo, looguna arrinsan rabay askar la sheegay in wadanka Eritrea lagu tababarayo, kuwaasoo hooyooyin badan magaalada banaanbaxyo ay ka dhigayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xukunka kaga harsan wax ka yar 2 toddobaad marka loo eego, mana cadda xaaladu dalku geli karo marka la gaaro 7da February oo maalmo yar ay ka harsan tahay. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ugu dambeeyay ay wadeen abaabulo, mooshino iyo sidoo kale sidii madaxweynaha qudhiisa buuq siyaasadeed oo horle loogu furi lahaa. Haddaba dhinaca kale, arrimaha doorashooyinka ayaan markan u wareegi doonaa. James Swan waxaa la sheegay inuu la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Kulamo ayuuna ka wadaa magaalooyinka Boosa, waa magaalada la yirahdo Garowe iyo Dhuusamareeb, oo labadii cisho ee ugu dambeeyay ku sugnaa. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa la sheegay in dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay in u muuqanaya nin la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha oo ah raadinta xalka doorashada Soomaaliya, asagoo safaro ku tagay magaalooyinka dowlad goboleedyada lana kulmaya dhinacyada ku lugta leh doorashada Soomaaliya. Master James Swan ayaa tagay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe, halkaasuu kula kulmay madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna kala hadlayay xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashada. Shaqooyinka hay-adda Qaramada Midoobay ee ah fulinta deegaanada maamulada ayaa ahaa mid marka horeba koobnaa, laakiin wuxuu u muuqanaya markan inuu la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wakiilka oo shalay gaaray magaalada Garowe waxa uu saacado ku sugnaa magaaladaasi, la sheegay inuu usii gudbay magaalada Kismaayo maanta uu gaaray, wuxuuna tegi doonaa sidoo kale magaalada Jowhar, halkaasuu kula kulmi doono hogaamiyaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxda ururada bulshada rayidka, si xal loogu helo khilaafka ku geedaama doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James ayaa wuxuu muujinayaa sida beesha caalamka ay u doonayso wadahadallo in lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka, heshiisna laga gaaro, lagana hirgeliyo doorasho wadan ogol ah oo lagu wada qanacsanya, isagoo sidoo kale xusaya muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo qorsheynta iyo kan shaqaalaha iyo shaqada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa ina kulamo gaargaar la qaadanaya Madaxa hay-adda WFP, UNHCR iyo xubno kale oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Kulankaas ayaa ina laga hadlayay waafajinta qorshaha horumarinta ee dalka, gaar ahaan mashaariic badan oo la doonaya in laga fuliyo gudaha dalka. Xubnahan ayaa inta badan kala hadlaya xubnaha Qaramada Midoobey dhibaatada Soomaaliya oo u geystay COVID-19, anyaxa iyo duufaantii Soomaaliya ku dhufatay. Ugu dambeyn, dhinaca kalena, Qoorqoora waxa uu diiday dalabka la xiriiray inuu tanaasul u sameeyey labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Saraakiil ku dhulu maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka horyimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ku aaday in doorashada Soomaaliya wax laga bedelo. Ilawareedyo ayaa sheegaya in wadahadlo qadka telefoonka ay yeesheen xubnahan iyo beesha caalamka ee labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, looga hadlayay khilaafka iyo wax kabedelka qodobada muranka uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay diideen, iyagoo sababna kaga dhigay inaysan macquul ahayn in mar kasta loo tanaasulo Axmed Madoobe iyo Dani. Tallaabadaasoo la sheegay madaxweyne Qoorqoor uu diiday. Taa bedelkeeda, madaxweyne Qoorqoor oo ku xiran ama u dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la qabto oo mar kale laisku yimaado, shirkaas oo noqda mid looga hadla arrimaha doorashooyinka, balse aysan ahayn mid xal keeni kara marka loo eego dhinacyada oo aada u suluugsan shirkaasi. Qoorqoor ayaa markii uu dhinac ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee shirkii jaraa'idda magaalada Muqdisho ay ku qabteen, waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Uu sheegay inuu ka waayay jawaab ku saabsan wadahadalada iyo doorkii dhexdhexaadinta uu waday wakiilka Qaramada Midoobey oo ka duulaya tabashada Galmudug iyo weliba axdigii safaradii Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay heshiiyaan, qasabna ay noqonayso in doorashada waqtigeeda ay qabsanto. Inkastoo maalmahanba la dareemayo siyaasadda Soomaaliya ee xoogga la saarayo xal u helista muranka doorashooyinka, ayaa Jameson waxa wadaa safaro uu ku tagayo magaalooyinka gobolada dalka. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii.